Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore wehelinayeen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wakaaladda biyaha ee Burco oo muddooyinkii u dambeeyeyba lagu sameeyey dib u habayn, casriyeen iyo ballaadhin. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo ayay markii ay soo gaadheen wakaaladda biyaha Burco waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka wakaaladda biyaha ee Burco. Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco, ugu horeeya maareeyaha wakaaladda biyaha Sakariye Lamuumbe, ayaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha ku soo wareejiyey qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay wakaaladda biyuhu, taasoo wakaaladda biyaha Burco lagu sameeyey muddooyinkii u dambeysayba dib u habayn, casriyeen iyo ballaadhin. Kormeerkaasi kadib waxaa wasiirka horumarinta khayraadka biyuhu shir ballaadhan hoolka wakaaladda biyaha Burco kula qaatay maamulka iyo madaxda wakaaladda biyaha ee Burco, waxaana maamulka wakaaladda biyaha Burco ay halkaasi ku soo bandhigeen waxqabadkii wakaaladda u qabsoomay sanadkan iyo sidoo kale waxqabadka ay sanadkani qorsheeyeen inay ku soo kordhiyaan wakaaladda biyaha ee Burco. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa ugu horreynba wasiirka biyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo uga mahadnaqay kormeerkani shaqay ku yimaadeen wakaaladda biyaha ee Burco.
Wasiir, adoo howlo shaqo Burco jooga oo na soo kormeeray, halka warbixintii lagaga soo jeediyey waxqabadkii wakaaladdu, wixii qabsoomay iyo waxay qorsheynayso sanadka inuu qabsoomo. Run ahaantii wasiir, sidaan horena aan kugu imanay xafiiskaaga, Burco kayd biyood bay u baahantay. Kaydkii ugu horeysana waa derdergelisay, dhaqsana waxaa laga yaabaa in loo dhagax dhigo oo loo la sameeyo. Baahida ugu weyna maanta wakaaladdu qabtaa waa kayd biyood. Populationka ku nool iyo ceelasha tiradooda iyo dadka biyaha aanu siino intaba ma kafeynayso systemkan aanu waraabino. Systemkan aanu waraabinaa ceelka iyo guriga wax u dhexeeya, mudane wasiir, ma jiraan. Ceelkaas hadduu maanta fadhiisto, gurigaas wuu biyo waaya. Dadkiina keed biyood ma laha, annakiina keed biyood ma lihi. Populationka Burco, caasimadda waa meesha ku xigta, 600,000 oo qof ayaa u soo hoyda habeenkii. Dadkan biyaha siinaa waa kooban tahay, waa 30,000 oo qof, laakiin haddana booyda magaalada ma waraabiyaane, guri walba ciddii gasho weyda isagaa sii waraabiya. Ilaa guri walba, ilaa lix guri ayaa laga yaaba inuu waraabiyo oo uu gaadhsiiyo biyaha. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa arrinkaa inaad noo derdergeliso.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna wasiirku bogaadiyey dadaalada maamulka wakaaladda biyaha ee Burco.
Waxaynu shaqadan maanta aynu isugu nimi tahay waa arrin muhiima oo ah macnaheedu yahay biyaha Burco. Biyuhu markeeda horeba de waa tii dad badani ka hadlay oo Ilaahayna wuu ka hadlay inuu biyaha wax kasta ku nooleeyo. Biyo la-aanteedna cid noolaan kartaa ma jirto. Waana runoo maalinna gaaladu waxay tidhaahdaa Rooma maalin lama dhisin. Wax kasta oo la qabanayo maalinba maalin baa ku xigta. Jaamac hadduu shalay gabartooraha Burco ka ahaa, maanta Burco tii ka duwan buu u yimid. Hadday dhismo tahay iyo hadday wadooyin tahay iyo hadday wakaalada tahay iyo hadday cusbitaal tahay, intuba way ka duwan yihiin tii uu shalay guddoomiyaha gobolka ka ahaa. Sidaa la ajligeed maalinba waxaa la samaynayaa tatawur ama horumar. Wakaaladdu inaheeda kale hadda waa ladan tahay. Dhibaatada ugu weyn waan la qirayaa maareeyaha iyo madaxda wakaaladaba inay dhibta ugu badani tahay kayd biyood. Kayd biyood malaha midna waxbaa weli in la bilaabo ay tahay oo waa la bixiyey qandaraaskiisii. Kuwo kale oo waaweynna waanu maskaxda cid baanu kala shaqaynaynaa, waanu wadnaa. Maalinta uun approvalka ugu dambeeya la sheego ayaanu ku dhawaaqaynaa, laakiin weli processkiibuu ku jira. Kaa kalese qandaraaskii waa la bixiyo, contractorku inuu bilaabo wey. Marka waxaanu aqoonsannahay inay Burco kaydad ku kolley kan hadda la bilaabaya ka badan u baahan tahay. Iyadana waanu ku guda jiraa, waanuna wadnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada sida ay u wadaan madaxda biyaha ee gobolku, isuduwaha, maareeyaha, maareeya ku-xigeenka iyo agaasimayaasha waxyuuba. Si weyn bay u wadaan, bilic fiican iyo sharaf baana ka muuqata iyo horumar. Iyagana waxaan leeyahay ku sii dara.
Kalsoonida dadku idinka qabaan baanu annaguna idinka qabnaa. Insha Allahu waxaynu rajaynaynaa inay Burco berita ka fiicnaato maanta nooc ay u tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.